فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaley qaali aan jeclaa, see tihiin? Ma fiicantihiin? Iska soo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta, maasha Allah tabaarakallah. Sidaa arkeysiin, maanta waxaa waaye routine-keenii waaye, subax waaye. Soo marka adiga 2 saac iyo meelahaas waa 2 saac iyo 40 miyaa, 2 saac iyo bar waaye. Shaaha meeshaas dabka ii saaran, tarmuusiya iska dhaq rabaa, quraaca rabaa ciyaalkeena u kariyo. Quraacdeena saaka ceeshay ahayd iyo maraq. Soo maasha Allah tabaarakallah, kaala arag. Meeshaasna waxaa ku dhalaalinayaa hilib baa zaa-id baraf u ahaa, xoogaa ma sugi kari. Xalay oo kale hadaa qeybta hoos soo dhigi lahaa fridge-ka oo kale okay iyo ahaa lahaa. Marka alxamdulilah, waa kaasa hadda alaabtii wixii iska dhaqoyaa. Dadka idhahayo natural miya butter nii dhahay, butter oo kiimika ee maa jiro. Ani adduunka gadaal gadaal maa kasoo galay mise adduun saxanaa jooga, waa fahmi waay. By the way, waa natural. Haddii gabdhaha wax marsadana way isticmaali karaan, gabdhaha wax marsana way isticmaali karaan, waayo butterka lagu sheegaya iyo saliidyada laga sameeyeyba waa wax skinkaada qaleelka eh ama dryga ee qoynayo oo glowing ku siinayo le waaye, wax kale ma ahan. Dadkii weydiinaya, Muqdisho ma yaalo, laakiin delivery waxaa loo sameyn karaa, cargo loo saarayaa Hargeysoo kale. Dadka dhan isoo weydiinayo, qof kasta haduu lacagtiis la baxo, diyaaraa loo saaraya, deliverygana cargogana markaas anaa bixinaya, laakiin qofka alaabta uu gatay si nadiifay ku gaareysaa insha Allah. Intaas le waaye, waxweyn ma ahan. Waana gaari doonaa anagoo Xamar xarunka furno, laakiin insha Allah nolosha dhan waa step by step. Reer Nairobina meeqa waa kaw iiga siiseen? War isiiya, warsii tihiin. Waxaa ku dha, laakiin qofkii ilmihiisa jecel oo kale, gabdho badan hadda hore wax ii gadan jireen oo kale. Soo maasha Allah, qofka ilmihiisa jecel oo skinka ilmihiisa oo qaleelka ka yahay, hadda waxana dhibo waa ilmaha korkooda qaleel, cunugaada korkiisa qaleel, wax kasta u mare, kareen u mare, saliid u mare, qaleel. Laakiin butterka wuxuu kaa caawinayaa cunuga dhan jirkiisa glowing oo siinaa. Cunugaada inaa gacan ku hayso wax u marisid waa laga kasaya. Teeda kale haddana carafta cunuga markaa u marisid, markaa hagarinayso cunugaada dhan caraf gooni ah kasoo carfayso, caraf badan, maasha Allah. Soo marka iisoo dhadhawaada insha Allah. Kan ilmaha iyo kan dadka caadiga way kala lacagay yihiin. Markasta kan ilmaha lacagtooda waxyar badan, waxayna badantaa lacag badan maada, lacag $3 miya $4 le udhexeyso hadday u badato. Dadka waaweyn iyo kan ilmaha lacagtaas le udhexeyso. Soo marka waa kaasaa, soo dhadhawaada. Meeshaan Cabiiraa soo kacday, hurdo kasoo kacday, kursigaasa ku fadhiisiyay inaa usoo cadeeyaa rabaa. Intaa cadi wax la gaaray, maraqiyaa faraarinaya, barandhaa fiiqanaya, maraqiyaa rabaa inaa kariyo. Nyaayadaasa arkoosin dhan waa yaayada tirada badneed aa soo gada, waa yaayada wixii kahalaabro, wixii jilacsan, wixii as dhehaysid ma adko, xoogaa zaaid u bislaadeen, waa la qabtaa, waa la shiidaa oo cuntada lagu karsadaa. Ani maanta cuntada nyaayada badan dhadhan badanay siinaysaa maraqa. Kadib maraqii, barandhadii, wixii markaa kusoo daray, Cabiira suulida lasoo galay, waa u luqluqaya, way cadeysatay, wejiga ka dhaqaa, timaha inoo sameeyaa rabaa. Saliida timaha dadka weydiinayaan, ilmaha haduusan umul ahaynbo oo bilooyin jirin, haduuba sanad jiro ama 2 sano jiro, saliida waa u marin kartaa, wax dhib ee keenaysa malaa. Dadka weydiinaya saliida dhirta ma urtaana? No, may, saliida ma ureyso, waayo waxay ku ureyna ayadoo dhir ah, waxaa lagu daray wax shiirka ka celinayo. Ciyaalkii dugsi ka imaadeen, meeshaan igu salaamooyin, anoo jikada kursi ii yaal oo hergab inoo idhuuqa idhuuqa jidka i dhigay, sagsaantiisoo gacanta ku wato iisoo noqaa, iga dafaa fiiriya Cuweymir daf, sagsaanta iga daf, wuu cararay. Ani fadhi maa ii yaalahe. Ceeshkii ilmihii u boobsiinaya, maraqi wuu ii kara, dabkiisa laciif waa ujeediyeen. Ceeshkii ilmihii u boobsiinaya, quraacday waa sii siinayaa. Kadibna waxaa nadaafada jikada iyo waxaas iska sameynaya, maadaama hergab keliyana haddana mabana iiga sii maqneen oo hergabka hoosha waxoogaa wuu ku qaban kariye. Hal gacan baaba gacanta midigta hoosha lagu qabanayay baaba suulkii baa maalo horaad wax iga jaray, meel weyn iga go-day, iyo isla suulka geeskiisa kalene anoo wax hoolaya baa wixii iga dafay. Bahasha karootada lagu hoolo Baa anoo wax ku hoolaayo idaftay, way ifiiqday zaa-id. Soo marka xanuunkaas horta YouTube wax lasoo duuwaayay iyo hergabka saasaa la maqnaay, walow oo hadda weli idadamqayso. Hadda hoosha markaa ku qabta maantoo kale way i xanuuneysa xaliyoo dhan gacanta. So alxamdulilah, laakiin cijadii waa jaray, cijada dhan way go-day, haafaa go-day, waa jaray. Waxaa sameeyey, maxay ahayd, Allah mustacaan, ilaa afkey been kareeb. Markaa jaray kadibna waxaa sameeyey, alla af Soomaaliya wuu iga tagay, bahal yaraa ku duubay maalintaas seena wasaqi wax iga galin ama malax u galin ama ay usii bukanin. Cinjada hoosteedana markasta waa nadiifinaya, waan dhaqaayay, cijadana waa ka jaraayay oo soo dheeroo bolosha ee maalmihii xanuuneysa dhan haafa ka jaraayay, maalinta kale haafa ka jaraayay. Hadda way ii wada reysata, haafa ka jaray, maqaar kaliya ii saaraa, cinjo weli ma iisoo bixin. Ceeshka waa bagay meeshaan, burka iyo adduunka ku rafaadiyay, alaabta waxaasoo dhan macalaa bahasha alaabta la saara kulli macalaa derbiga saara waa inaan dhaqo. Abaaya balkoonka iidan dhaqusaa, anaga balkoonka inuu iska yaryahay, saas ee taa waxa jecelnaan in la dhaqo, la nadiifiyo, waa caaga qashinka la dhaqo. Meesha god yaraa ku yaalo abaayo, godkaasi waxay sameysay caaga oo Blue Band ka dhamaaday inay duduleelisay gelisaa, way ku ilaalisaa. By the way, beeshinaa soo qaatay, wixii hadda aa dhaqay iyo wixii hore u dhaqnaa dhan baa iskuu geeyay. Waxaa rabaane meesha dhan inaa clean gareeyo. Soo jikada markaa dhahdid waa nadiifinaya, si xoog ina u nadiifisaa fiican oo meelihii wasaqda aa ku tuhmeysid aa iska clean gareysid. Bahalka dadka oo jaran waa kaas, yaanya hoolaa, jiisa, jiiska horta dhib ma kugu gaaraan, yaanyadii karootada u daran, gabdha iska ilaaliya. Ani bahalkaasita, subxaan Allah, anoo og inuu ijaraayo ah haddana jeclaa inaa isticmaala. Hadda maantoo kale yaanyada waa shiiday, soo maadan arkin. Waxaa laayaa abaa naftaada daadan cabsanay, cid kuu cabsanaysa malaha, nafteeya u cabsaday. Bahalka waa lasoo orda, ujeediyay, meesha dhan waa nadiifiyey. Waxuu ku dhahay alxamdulilah, clean kasoo dhigay. Waxaa reebaa hadda inaa tirtirooga xagga ka bilaabo ilaa derbiga aa tirtiro, waxa dhan aa nadiifiyo, hoostan dhan aa dhaqo. Sankan wuu xiran yahay, igu qaata, ha ii qabanina insha Allah. Aada umahadsantii inta ila soo xiriirtay. Waxaa ku dhahay inta meeqaba ay igu wareerisay, inta rabta inay gadato, all of them waan iiga mahadcelinaa. Muhiimada waxaa waaya inaa oo support ahaan aa iisoo wacdeen oo inay dhiirigelisiina rabtiin, aad ku faraxsan tihiin. Waxaa soo productiga aa soo sameeyey insha Allah, product hirgalo oo dadkana anfaco oo faa-iido badan hadday nafteena tahay iyo nafta dadka kale ay ka helaan rajeynaa inuu noqdo oo dal iyo dibad laga jeclaada insha Allah. Ganacsi kasta wuxuu u baahanyahay samir iyo dulqaad iyo adadkeysi insha Allah. Kuwii ka guuleystaa rajeynaa. Gabar kastoo horumar ama ganacsi lehna Ilaaha u barakeeyo, inta hadda rajeyneysana Ilaaha u fududeeyo. By the way, waa kaasa microwave-ka maan dhahay, gas cookerka gudihiisa tirtirayaa. Dabcan wasaq buula lahay, habeenkaa u dambeeyay rooti ku sameynaya kadib. Soo marka nadaafad inuu u baahan yahaa dareemay. Dhaladan xataa waa la bixi karaa, meel laga furay leedahay bad, laakiin maanta maana u talagelin dhalada inaan ka bixiyo. Asaga gudaha ilaa banaanka ilaa kor ka titirayay. Soo waa ujeedeen, xataa xoogaa yar way kulushahay, laakiin uma joojinayo kuleelka. Maxaa dhahay, hadaa hal mar ani fadhiisto hool ma usoo kici kari. Xilligane waxaabaa duhur duhuraa soo dhawaayay, hooshaa saaka galay ilaa haddaana ku jiray. Waxaa rabay dharka inaa iska bedelo, dukado, qandhana zaa-ida ihaysay, inaa seexdaa rabay. Dadkana waa u shaqeynaya, WhatsAppka gabdho badan ila soo hadlayay oo productigii u kala sharaxaya a u shaqeynaya. Saasna waxaa ku dhaha aad baa busy u ahaa. Marka waxaa isdhaha hal mar le hooshaan Fartuunay ka farxalo, se uu farxalan karaa hal mar le iska dhamee camal waay. Waa soo dhameeyey, gaaskana saana kusoo nadiifiyey, alxamdulilah. Muuqaalkeena intaan hadaa soo gartay aada kaaga mahad celinayaa. Hanaga ilaawina subscribe noo dhahdid, like, share, comment. Routinekiina dibuu niigu soo laabtay, routinekiina sida hore kusoo noqday insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Meeshaana waxaa arkosiina ku dhahay bahashan gaaskia waxaa soo saaray bahasheedii. Kadibna waa kaasa, waxaa ku dhahay buskud saliida iga haysay shalay, laakiin maana sameynin. Waxaa rajeynayaa maanta inaan sameeyo, walow oo buskud saliidka aada u dhib badanya, laakiin maanta isku dayaya inaa hagaajiyo.
Xoogaa waa u xiisna gurigeena, waa iska jecelnaa shaahiga galabtii ku cacabnaa. Hadda ceeshkii oo saxan oo bahashii kusoo safaayay hadaati dhan weel baa usoo dhaqday, waa soo tirtiray weelkii, weelkiisabaa ku shubayaa. Wuxuu ku dhahay, waxaa ku dhahay weli reerkii wax wax cunay malahan, ciyaalka yaryar maahee, anigaas xataa maana cunin. Hadda aniga dadka waxaa ah gaajada ku shaqeeya isla mid nahne, gaajo gaajo weyn mahayaa. Xoogaa waxaa ka badaa shaashaahi iyo waxaas hadaa cabo hoosha waa qaban karaa, laakiin mar hadaa cunto cuno hool ma qaban kari. Soo meeshaana maraq yar kusoo shubtay, maasha Allah. Basalna way iga haysa, liin dhanaanna way iga haysa. Aniga hadaa aragtid basal iyo liin dhanaan iyo bisbaas too much aa cunayo, xaaladahayga xaaladaha heenaa soo socdo. Iska kaftamaya, by the way, walaalayaalo. Hergab naqas oo kooma loola galay weligee ma arkin. Duhur markii la gaaro iyo habeenkii markii la gaaro dhub waa lay qabanayaan kudhaa qoorsagaara. Babaay, fi amaanillah. Muuqaalka noo share gareeya.